Geliyo nimcada adiga iskale, noloshan geliyo nimcada adiga iskale.
Waan salaamay, soo dhawaada.
Rabbiyow noloshan geliyo nimcada adiga iskale, noloshan geliyo nimcada adiga iskale.
Maxaafidnimo horta ha noolaato, waa la iska nastaayo. Dadku buuqan iyo fawdadan iyo qalalaasahan iyo qaxarkan de waa fawdo sideedaba. Mucaaradadu waxay kasoo fasax qaadatay cadaabaha, waa qeyb ka mid a cadaabtoo soo fasaxsatay. Haddaanan islaam ahayna, waxaa la yidhi meel Yaman iyo Cadan ka dhoway cadaabtu kasoo fasax qaadataayo. Horta haddaynu Yaman joogno, waxaan odhan lahaa mucaaradadu waa qeyb cadaabta ka mid a. Marka caqalku nasashuu iskaga jiray, idaacaddina waa tii dee aynu gebagabeynay oo aynu xidhnay. Hase ahaatee in yaroo tafaasiiraan jecelahay, hadal yar oo aynu dhiibnay oo aan dee idinka su-aal idinku weydiinayay, especially G36 aan su-aal ku weydiinayay oo aan doonayay dee su-aasha iyo fariinta inaad dad u dirtaan. Horta marka koowaad aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan si khaasa u salaamayaa G36 aan caqilka localka u ahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa intii isbedelka qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan si khaas oo kale usii salaamayaa mucaarid iyo maxaafidba, mid necab iyo mid jecelba. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad aad baan idin salaamayaa oo dee shacbigii reer Somaliland baa tii. Taasi waa intaa. Bahdii kale Soomaaliyeed idaacadda ku xidhnaydna salaan khaasaan iyagana u diraya. Intaa markaynu intaa kaga tagno, maalintii shalay toola ahayd waxaan idiin soo yaro dhigayay video yar oo aan idinka su-aal idinku weydiinayo. Waxaanan doonayay in dee Garxajis isu jawaabo. Waxaanina waa wax yaroo dee Garxajis dhexdiisa ahoo caqalku in badan isaga dulqaadanayayoo dee danahaynu lahayn baa ka weyneyn inaynu nidhaahno Cali baasan yiri iyo Caashaa Sanle iyo aragtiyo ashkhaas yaroo kooban oo mabaadidooda philosophiga. Saanima codkayga saanima u maqlaysaa? Caqalku uu naseeyo, qayladii faraha badnayd ma jirtee, ii dulqaataa. Waxay ka mid tahay maxaafidnimada inaan codka sare loo qaadin. Marka waa isaga dulqaadanaysaan oo nasashaan ku jiraaye. Haddii aanu codkayga aydan caadi u maqlaynin, u dulqaata sanaacadaha dallacda uun. Taasi iyadu waa qodob gooniya oo meesha yaalla. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan horta marka koowaad idin wada salaamaya. Caaqilku waa maxaafad nasasho ku jira oo sugaya ballantii uu galay 2017kii ayaa tigidhkayga oo ku qoran December, muxuu ahaa, January 2018 aanu bedeloon u tegay Ethiopian Airline halkan ku taalla Mawel, anoo markaa dalbanaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan talada iyo xukunkiisa aanan anigu qayb ka noqonin. Mana aha qofkii koowaad ama siyaasigii koowaad ee aragtidaa yidhaahdee. Alxaag Axmed Maxamed Siraayi raximahullah baa laga hayay intuu Cigaal dalka ka talinayo iman maayo, waana kaga dhabeeyey oo qofkii koowaad ee taa yidhi maan ahayn. Horta maqnaanshaha aan dalka uga maqanahay ma aha mucaarad iyo muxaafad iyo aragti. Maqnaanshahan dalka uga maqanahay waxay ahayd inaan tigidhkayga bedelo oo aan laygu dhaarin, muxuu ahaaye, dagaalkii localka ahaa ee anigana dhex maray madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dagaal siyaasiyana runtii ahaa oo xifaaltan iska taariikho jiray ahaa daraaddeed, oo aniga Muuse isla soo jiitanay, akhirkiina aan ku kala guuleysanay, ay ahayd inaan laygu duldhaarin Muuse Biixi Cabdi. Taasina markaa waxay kaliftay inaan tigidhkiiba kansalo oon tigidh cusub qaato Ethiopian Airline. Waxaan idiin soo qoray 15-ka bisha inaan dalka imanayo. Taasina waxay ahayd oofinta ballantii Naftayda, cardiga iyo karaamadaydaba aan la galay inaan dalka kasoo dhoofay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo aanu labadayaduba shacab nahay, dalkana aan soo galayo saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad shacaba, halkii aan kaga yimi maalintii maalinteeda fadhido. Horta shardiga haddaydaan hore u maqal, intiina aan hore u maqalin, shardigaasi aniga Muusun bay ahayd, waanan waxa weeye dee sidiisaanu ku fulay. Maqnaanshahaan dalka uga maqnaa waa taa. Maqnaanshaha dalka ma khusayso aragti iyo mabaadi la dhiibay, ma khusayso waxa uu qof aaminsan yahay iyo aragti ku kooban shaksi, qabiil, deegaan, kayga iyo ku kala toona, qabiilina walaa kayru, qabiilkaan anigu ka soo jeedo iyo qayrkii toona mid khusaysa maaha. Run ahaantii dee dalka waxaan ahay mulkiilaha dalka, waxaan ahay baalabeydka dalka, waxaan ahay nin ay iska dhaleen G36 Gabdoon iyo Samane Cabdalle Arab Weyne. Waxaan ahay nin ku dhashay geedka Faarax Nuur iyo Qurac Dheer inta udhaxaysa. Waxaan ahay dhashii magaalada Baalabeyt iyo mulkiilihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shan gobol oo raacoon caaqil ka ahay. Marka horta maqnaanshahaygu muu khusaynin, muxuu ahaayey, ashkhaas iyo aragtidooda. Malaayihi nin ice cream iibiya oo dadka ka wada farxinaya, dukaan macmacaanlaana haystay oo ka farxinaya ashkhaas, siyaasiyiin, qabiil, deegaan, kayga iyo qayrkiisa toona toona. Nin ku shaqaynaya baan ahaa mabaadi, philosophy, aragti, maskax iyo damac iyo dookh siyaasadeed oo qaabkuu doono u dhigayaan oo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Sideedana ma yihi in nin ilaaliya dareenka bulshada, dareenka qabiilada, dareenka deegaanada, dareenka ummadda, kuwayga walaa qayro. Qabiilkaan caaqilka u ahay iyo qayrkood toona ma raaligeliyo. Soomaali Maxamed waa anigaa idiin sheegay oo cafeteria macmacaanka lagu iibiyo ayaan calaamadda ka furan lahaa haddii aan raaligelin iyo ka xanaajin intaba aan diyaar u ahay. Sidaan warka ku hayo, dhowr iyo tobanka bishan waxaa la dhaarinayaa madaxweynehi cusbaa ee dalka loo doortay, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana talada dee ka wareegaya madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, saaxiibkii dagaalka siyaasadeed aanu ku wada jirnay 35kii sane u dambeeyey, aniga iyo isaguba. Taasna markaa waxaa ku dhammaaday ballantii. Sidaa daraaddeed imaanshaha dalkaygu haddii aanan kaba soo horeynin oo dhaarta lasoo horreysiiyo waan imanaya, haddii aan dhaarta lasoo horreysiinna iman maayo. Oo taasi de waa ballantii aan nafta la galay. Haddaba maqlaysaa, shalayna haddaanay ballantaasi jirin dee 18 baan iman lahaa, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 intaba. Dee mulkiilaha magaaladaano oo waxaan u arkaa doqoniimo, waxaan u arkaa hadal jileec, waxaan u arkaa nuglaan, waxaan u arkaa hadal doqoniimo ku salaysan. Liibaan xudalka weyma waay. Liibaan shalay isagoo Muuse Biixi ka taliya ayaan awoodeeda, baawarkeeda, kartideeda intaba lahaa inaan lixda gobol ee Somaliland anoo lugaynayo maro oo aan waddo kasta u maro. Haddaanay ballantaasi jirinna indhihiinaan idinku tusi lahaa anoo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo idinku dee madaaru taqaanaane, anigu aan u aqaano qubuurihii awowyaashay. Horta qodobkaasina sidiisa ayuu idinku fulay. Shalay video baan idiin soo dhigay. Videogaasina waa xaalad iska soo jiitamaysay, hase ahaatee madaxweynahan caaqilka u ahaa een dhisaayey ee aan kursiga ku hubsaday dartii, ummaddan caaqilka u ahaayay aan hagayey, ee aan hogaamiyaha ruuxiga u ahaa, ee aan talada iyo tusaalaha lasoo fadhiistay, ayaan dee waxyaalo badan isaga aamusnaa oo taasi ay ku salaysay kalsooni darro, muxuu ku salaysan ashkhaas yar oo kooban oo shalay dagaal lagu dhex maray arrintii ururada iyo taladoodii jilicsanayd ee hoggaan la-aanta lahayd, ee aragti la-aanta ahayd, ee talaxumada lahayd, aanu dee intaa isku soo jiidanaynay. Markaa nimankaasi waa ashkhaas innaga inaga kooban. Ashkhaastaasi waa addoommo. 12 sano waxaan ku dagaalamayey in aan kursiga soo dhacsanno, ay dhacsadeen Habar Jeclo, Habar Awal, Beeluhu u tartameen oo ay dhiseen caaqiladooda, salaadiintooda, dagaalna loogu jiray, laguna loolamayey ummadda waliba hankeeda inay meel mariso oo ay la xukumo unaanay noqone, ay noqdaan inuu xilku meerto noqdo oo cid waliba waxa weeye xilka markeeda samaynayso. 12-kaa sano ee aan halganka ugu soo jirnay, Ilaahay waa rumeeyey. Laba qodob baanan ka lahaayo, qodob waa ii dambeeya, gadaal baan idinka soo jeedi. Qodobna waan haystaayo, waa kan caawa hurdada la seexanayo. Qodobkaan haystaa waxa weeye dhallinyaradii carruurtii la yidhi kursiga ma geydaan, faqash baa tiin, Soomaali weyn baa tiin, cadowgii gudahaa tiin, ma geydaan, oo hankooda lagala dagaalamayey ee dhallinyarada ah inay dabaaldegeen oo daawashadoodii aan tiifiyada ka daawanayay, inay saaka nin ku abtirsadaa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la beeniyo qodobkii hore ahaa maxaa samayn kartaan, in la beeniyena kursiga weligiin qaban maysaan, wax ma xukumi kartaan, ma talin kartaan, mana qaban kartaan. Inay faanaan iyo inay dabaaldegaan iyo inay farxaan iyo inay rash ritaanba waa waktigoodii, waana intii aanu dagaalamayey ee aanu ordaayey. Haddaba maqlaysaa, intaasi waa intii sida idinkaba laydiin sheego, xil iyo xoolo, mansab, lacag iyo darajo intaba aan ku diiday, nin qadiyad ku dagaalamayay baan ahaa. Haddaba iyadoo hawshaasi socoto oo aan laynkaa hayay oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee la doortay aan u dhisayey shacbiga iyo dhallinyarada hankooda in lagu meelmariyo, anaan aaminsanaa ninka qudhaata ka bixi kara isagu inuu yahay dariiqada iyo waddada. Waxay iska jira niman kalsooni darra hayso oo iga dhex arkaya dana shaksiya, una haysta inaan loolan siyaasadeed ama loolan cumaamadeed aan kula jiro. Horta ugu dhaarta, idinkaa shacbigiiya, idinkaa kuwaan u halgamayey ah, idinkaan kuwaan u ordayey ahe, nimankaa ugu dhaarta suudharka xidhan ee inta reerkeenna ku matasha siyaasadda ee uu xaajigu safka hore keenay, ugu dhaarta inaan caaqilku u ordaynin mansab wasiir, inaan caaqilku u ordaynin mansab siyaasadeed, inaan caaqilku u ordaynin darajo iyo qiyam. Haddaba maqlaysaa, horta kuwa ugu dhaarta. Waxaa kaloo ugu dhaarataa 6 bilood idaacadoo shidan nimankan sumcad u yeelay ee aan guddi ka dhigay ee aan buurta saaray ee aan idhi talada Habar Jeclo guddida 21-ka inoo sameeya, ee qurba joogta lacagteedii lagu maalgeliyey, ee maanta waxa weeye waddan walba boqolaal kun oo dollar oo sooriyaa ka soo siiyey, oo nin waliba masallaha ku leeyay guri ballaadhan iyo dabaq ballaadhan iyo cumaamad iyo sharaf. Nin shaarkiisu cadiyey ninbaa dhiidhiga ugu jiray. Intaan doonayay waxay ahayd hanka dhallinyarada inaan idinku meel mariyo oo aan idhaahdo guddi bay leeyihin iyo odayaal. Iyagana ugu dhaarta inaanan cumaamad iyo talaan afduubanaya iyagana aanay jirin iyo position iyo power aan dalka la soo gelayeen. War ugu dhaarta, idinkaa shacbigiina kala saaraya ahay, iyagana kitaab ugu mara. Nimankaasi waxay sameeyeen kooxo dhallinyara, waxay isticmaalayaan media. Isla dhallinyaradiibaa dib iisoo noqonayo. Aragtida kuma salaysna Liibaan baa dembiilaa iyo dalka ma soo gelayo iyo uu soo gelaya. Aragtidu waa aragti ku salaysan Liibaan wuxuu la soo gelayaa awood, wuxuu saameyn ku yeelanayaa talo, wuxuu idinku cidhiiriyayaa booska, wuxuuna idinku cidhiiriyayaa aragti. Qodobkii aan u dagaalamay mid waan idiin sheegay, ka dambana waan idiin soo wadaa. Iyagana ugu dhaarta inaanan waarde u soconin inaan idin afduubto. Shalay haddaynu islaynayn aragtidaydaa saxsanayd oo idinba waa ii qirteene inaad kaga cidlaa ina Cirro kaga cararteen oo aad tidhaahdeen ururaha la galo oo uu isna Gaboose iyo Cirro ciyaarsiinayey, taladaana anaa idinka saxsanaa. Haddaba maqlaysaa, idinku waxaa haydeen guddi siyaasadeed oo aniga in Ciro aanu dhisannay. Reerkana guddi baa loo samayn doonaa haddii caaqilka waddadiisa looga beeri waayo, oo caaqilka cid kaga tacab badani ma jirto. Guddidaana waxa weeye dee mushaar baanu fadhiga idinku siinaynay, dhaqaalaanu fadhiga idinku siinaynay, gawaadhaanu fadhiga idinku siinaynay, sooriyaanu fadhiga idinku siinaynay. Ajanduna waxay ahayd inaa odayga naga barbar dhistaane. Markii aan guddida idiin dhisayaan lahaa taga Gacan Libaax, waa guddida ka shaqaysa siyaasadda dhaqanka reerka, horumarinta iyo hanka iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo qorshayaasha long termka ee ay beeshu leedahay. Haddii aad siyaasiyiin isu bedeshaanna, shir baan ugu baaqi doonaa buurta Gacan Libaax mar labaad, waana la dhisi doonaa guddi ka madax bannaan ajandaha siyaasadeed iyo inaan Ciro loo geysto.
Qadiyadda aynu u dhisanay ma aha guddida iyo mabaadi'du inaynu inama ciro u geysano iyo inaynu midal madaxtooyadaa ku gashaan ama waxa weeye mushaar ka qaadataan oo u kala orodaan oo u kala abtirisaan G36 caruurtiina oo ardaayo u kala orodaan. Qadiyadeenna iyo mabaadi'deennu intaa way ka weyneyd. Siyaasiyiinta u kala hordaya qadka telefoonka ku jira leliibaan backup noo noqo, afkayga, magacayga, cumaamadayda iyo sumcadayda toona maaha inaan u kala abtiriyo 10-ka ardaay ee Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaa ee Siciid Garxajis. Afkayga iyo dhaqankayga toona maaha mid eheliyadayda iyo mid qaraabadayda iyo mid berber taagan toona gacanta intaan qabto inaan u kala abtiriyo oon idhaahdo inankanaan madaxtooyada ku gelayaan baadiyo laaluush ka qaadayahay, xilkan ha la siiyo. Ha idinku dhaarto madaxweynaha cusubi inaanan saaxadiisa siyaasadeed 12-kaa saneen daba socday aniguna xil dalban, mid uu u wadana hor istaagin, midna aanan u geynin. Positionkii baanan taaganay. Qadiyadda aan ku dagaalamayo iyo taa ku dagaalamaysaan way kala fog tahay, wayna kala aragti dheer tahay. Markaan ducaysanayana waxaan ku ducaystaa: Ilaahow qoomka yaga ama sidooda iga dhig ama sidaydoo kale, si aynu isu fahanno. Aragtidaydu way ka dheer tahay inaan u kala abtiriyo. Isagaana kitaab idinku maraya madaxweynaha cusubi inaanan qad telefoon u gelin oo aanan odhanin magacow qofkaa, magacow kaa, ka qaad iyo kan ku saar. Caawana habeenkii kursiga lagu dhawaaqay ninkii idinku horogaabaanay ordow weydiiya, ha idinku dhaartee inaanan odhan inankaa magacow, ka qaad, saar, u diid. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka, maaha caaqil Garxajis. Isagaana mabaadidiisa siyaasiga ayaynu doonaynaa dhallinyaradeennu inay ku tartanto CV-yadooda oo ay geystaan. Haddaba ninkii cid wata iyo ninkii qof riixaya iyo ninkii aragtitood waxa weeye qof watow, warkaama hor joogo. Imaanshahayga dalku maaha inaad aflagaada igula kacdaan oo aad mentally slave noqotaan oo tidhaahdaan Liibaan baa cid ka dambiilaa. Haddaan dambiila ahayna waa maqlaysaa, waa aragti nin ku kooban, waana opinion kayiday ku koobanta, mana ka imanayso in Habar Washaa la hadashaan baa iisoo sheegtay inaad tidhahdaan Liibaan waxaad tidhahdaa waa mucaarad. Dhallinyarada aa soo fartaan iyo dabaajiirta youtuberada Maraykanka balwadda ku leh ayaa soo fartaan oo aniga dib iigu sheega inta soo faraysa. Waana nimanka xilka xidhan iyo dhowr madax dhaqameed aan ku tilmaamay oo gacantayda ku samaystay. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiskuna wuxuu yidhi: "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiyey oo ku daadihiyey dib ha u qaniinine. Nishaarkiisu cadiya haddaad aragtaa, nin baa dhoobada ku jira. Caaqil Liibaan ummaddan kama dhaqan hanti, ummaddanna mansab kama doonaynin, mid ay ku caana shubeenna kama dalbanin, xilla kama dalbanin. Aragtida ku salaysan Liibaan baa dambiilaa waa aragtidiinnii meherkaygiyaa bannaanka uga wada joogteen ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee Habar Awal leh, ee guddida Habar Jecla leh, ee Beelweynta Gabooye leh, ee Arab iyo Cabdilqaadir Jirda leh, ee Samane Cabdalla leh, ee Haashin leh, ee Fiqishini leh, Akisho leh, aa madax dhaqameedkiinu daaha dabadiisa u gasheen, xisbiguna daaha dabadiisa u galay. Aragtidaasi waa aragti idinka idinku kooban ee kuma koobna duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Nimanka wada ee daaha dabadiisa ka riixayana caaqilku wuxuu dagaalamayey waan idin tilmaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku dhaartay kalsooni yeesha, aan idinku dhaartay abaabulka qorshaysan ee aa miidiyaha dhallinyarada ka dalbanaysaan Liibaan waxa weeye tarshadeeya. Ninkii alla tarshadeeyuunbaa tarshadaysan, ninkii waxa weeye alla dambiile ka dhigunbaa dambiila. Qabiil dambiile cid kama dhigo. 12 sano waxaan u dagaalamaya inaan kursiga idiin xoreeyo. Ma waxaad leedihi 12 sanoo kale Liibaanoo maskaxda naga xoree oo aanu maskaxda xor ka noqonno, oo aanu maskaxda xor ka noqonno? Ma 12 sanoo dambe ayaan fadhiyaa inaan maskaxda idinka xoreeyo? Nin cumaamad sita iyo mid siyaasi sheeganaya ama 12 years dambe ayaad u baahantoo 7 sano idaacad tahay inaan maskaxda kaa xoreeyo ood xor maskaxda ka noqoto. Haddaba maqlaysaa, haddaad doonaysaan inaad cid dambiile ku dacaayadeysaan, hablihiina kuwii laamida la dhacay ayaa idin ag maraya, ragga xiniyaha kuwii ka guray ayaa idin ag maraya. Cabdilaahi Abakorkii madaafiicda gurtay ayaa wasiir noqday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qabiil madaxweyne idinka dhigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo 150 madfac daantiina la dhacay Ayuu madaxweyne idinka dhigay Suldaan Xasan iyo ganacsatada Habar Awal iyo beesha fadhida. Waana dhegaysanaysaan canjaladii intuu dadaal u galay isagoo u garnaqanaya suldaanka.